Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi bnu Maajah raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fi masxi aludunayn. Labada dhagood masixitaankooda wixii ku yimid ayuu u baab yahay caddayntiisa. Masxu ludunayn axaadiidtii ku timid ayuu halkan marka mowdicee meeshan uga hadlayaa. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Idriis wa huwa alwdiyu albasriyu can ibni Cajlaana can Zayd bni Aslam can Cataa'i bni Yasaari can ibni Cabaasi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama masaxa udunayhi, nebiga labadiisa dhagood ayuu masaxay, daakhilahumaa gudahooda ayuu masaxay, bisabaabatayni ayuu ku masaxay labada far oo murugsatada, wa khaalafa ibhaameyhi labadiisa suulna wuxuu weydaariyey ilaa daahiri udunayhi labadiisa dhagood xaggeeda ayuu la aaday, korkooda, dhagaha korkooda. Fa masaxa wuu masaxay daahirahumaa dhagihii laba yacni korkooda iyo baatinahumaa hoostoodaba, kor iyo hoos ayuu ka masaxay. Oo sabaabataynkii labada murugsatana wuxuu geliyey daloolka dhegta oo gudaha ah, ee suulashana wuxuu ku masaxay kor oo dhegta korkeeda ayuu suulashiisii marka uu ku masaxay. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisu waa isnaad xasan ah, Moxamed ibnu Cajlaan baa ku jiro, waa saduuq, saduuqun laa ba'sa bihi. Macnihii loo tarjamayna xadiidku waa ka hadlaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhegihiisa masaxay. Dhagaha marka waa la masaxaa, farad miya mase waa sunno? Amar kuma imaanin oo nebiga sal ll ly salam maadaama amar aynan uunan ku imaanin, qur-aankana aan lagu sheegin, ee ficilkii nebiga ay ku sugnaatay oo keliya, ficilkaa rasuulka sal ll ly salam wuxuu tusayaa inay sunno tahay dhagaha masaxidooda, oo qofka hadduu madaxa masaxdo dhagaha uu ka tago weysada ma ka jabayso, oo waajib ma ahan farad sida madaxa masixitaankiisa iyo gacmaha dhaqidooda oo kale farad uma aha. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Shariikun huwa bnu Cabdillaahi annakhaciy saduuqun sayi lxifdi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Caqiil, ninkan waa mukhtalafun fiihi oo war baa ku jira. Can Arubayic, Arubayic bintu Mucawid ibni Cafraa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga tawada'a waa weyse qaatay, famasaxa daahira udunayhi labadiisa dhagood korkooduu masaxay, iyo wa baatinahumaa iyo gudahooda, kor iyo gudahaba waa ka masaxay. Xadiidkan Shariik bnu Cabdillaahi Naqaci baa ku jira, laakiin waa la mutaabiceeyo, Cabdullaahi bni Moxamed bni Caqiil ayaa mutaabiceeyey. Waxaan ujeedaa, cafwan, riwaayadan marka Shariik Cabdullahi bni, ayb, Shariik kana wuxuu yahay Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiil. Ayb, kii horena wuxuu ahaa Ibn Cajlaan can Zayd bni Aslam can Cataa, waa laba xadiid sax. Cabdullahi waxaan ujeedaa Shariik marka isaga xadiidkan mutaabacaad iyo shawaahid buu leeyahy, waa la mutaabaceeyey. Cabdullaahi bni Moxamed bnu Caqiilna ikhtilaaf khilaaf baa ku jiro isaga laftiisa, marka xadiidka si guud wou ansaxay. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamedi wahuwa Tanaafisiy qaala xadahanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax can Ilxasan bni Saalix wa Alxasan bnu Saalix bni Xay can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil. Waa kan marka Shariik Xasan bnu Saalixa mutaabiciyey. Can Irubayic binti Mucawid bni Cafraa qaalat: tawada'a nabiyu sal l slam, nabigaa weysaystay, faadkhala isbacayhi labadiisa farooduu geliyey, fii juxrey udunayhi labadiisa dhagood duleelkooda, labadiisa dhagood daloolkooda ayuu geliyey gacantiisa.
Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadathana Alwaliidu huwa bnu Muslim qaala xadahanaa Xariisu bnu Cuthmaan. Ninkan isaga sidiisa waa hiqa, laakiin waxaa la yidhaahdaa kaana yaraa ra'ya alkhawaarij ayuu arki jiray. Ayb, marka laga hadlaayo axaadiidtana, xadiidku wuxuu rabaa sidqi iyo dabdi, qofka inuu xadiidka xifdiyo, runna inuu sheego oo qof beenlow uusan ahayn, labadaas u baahan yahay. Marka la fiiriyo dawaa'ifta marka mubtadicada ahna, riwaayadooda siday noqonaya tafsiilaa ku jiro. Waa la aqbalaa riwaayatu gayri daaciya, ninka bidcadiisa aan ugu yeeraynin dadka riwaayada uu wariyo ama xadiidka uu wariyo waa la aqbalaa. Tuqbalu riwaayatu gayri daaciya, qofkaan bidcada dadka ugu yeerin oo bidcadiisu asaga un ay ku kooban tahay waa la aqbalaa haddii uu saduuq yahay. Ayb, alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyey inuu yidhi: aqbaluu shahaadata ahli alahwaa, dadka ahlu bidaca markhaatigooda waa aqbalaa buu yidhi, ila alkhataabiya, qolada khataabiyada la yidhaha shiicada amaahan, liannahum yarawna shahaadata azuuri limuwaafaqatihim, ayaga wixii waafaqaaya in been lagu markhaati furo waa saasay arkaan. Marka nin beentii ku bannaysanayo inuu been sheego si madhabtiisu xoog u yeelato, kaas alla ka cabsi ma leh iyaga. Walidaalika shiicada waxaa ku badan beenta iyo nifaaqa iyaa ku badan, baynamaa khawaarijtu beenta iyo nifaaqa waa ku yaryahay, dhib kaleba ha qabeen iyagu. Waa yaryahay qof khawaarijtii hore ah inuu beenlow ah, bal beenta waxaa laga yaabaa inayba kabiira min alkabaa'ir ay u arkaan, kabiiradana qof ka sameeya agtooda gaalowba ka yahay iyaga. Sidaa darteed beenta waa ku yarayd ayaga. Waxaa kaloo ku yaraa nifaaqa, lianna asl bidcadooda asalkeeda waxay ka bilaabatay suu-ulfahmi, aayado qalad ay u fahmeen ay ka bilaabatay. Shiicada laakiin bidcadooda aslanba beenay ku bilaabato, ninkii yuhuudigaa bilaabay oo Sancaa ka yimid oo yacnii Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi baa iyagu bilaabay warkooda. Marka labada madhab markuu Ibnu Teymiya ka sheekeynayo, waxaa fool xun madhab raafida, rawaafida fool xun xagga beenta iyo nifaaqa iyo qaabdarada ku xun. Marka wax dhiba male, waxaan ka wadaa macnaha riwaayada haddii qofku daaciyo ounan ahayn, qolada hadda shiicada iyo waxaasna uusan ahayn oo raafidada kuwa aan u jeedaa, inta badan waa la aqbalaa riwaayadooda. Laakiin haddii mubtadicu ou daaciya ilaa bidcatihi uu yahay oo dadka bidcadiisa uu ugu yeero, ma la aqbalayaa? Inta badan mayay leeyihiin. Xataa kan aan dadka ugu yeerin bidcadiisa, hadduu warinayo wax madhabtiisa xoojinayo, waa layska ilaalinaa, isaga laftiisa la aqbali maayo, lianna sabab keeni karaa jiri karo inuu markaa uu ku been sheega meeshaas. Aduu siyaalahaasa marka musdalaxana waa lagu daraaseeyaa, siyaalkaasa ay tahay. Can Cabdiraxmaan bni Maysara wahuwa Abu Salamata Alximsiy maqbulu, rawaa lahu Abu Dawuuda bnu Maaja. Can ilmiqdaami bni Macdi Kariba ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama tawada'a, waa weyse qaatay, famasaxa bira'sihi, madaxiisiibuu masaxay, iyo wa udunayhi, labadiisa dhagood. Marka madaxa iyo dhagaha in laysku daraayo hal mar la masaxayo. Daahirihimaa iyo wa baatinihimaa, korkooda iyo gudahooda ayuu masaxay. Yacnii madhabka laakiin Shaafici wuxuu yahay biyo cusub in dhagaha loo soo qaado oo kuwii madaxa lagu masaxay aan lagu masaxaynin. Meeshaana marka xadiid xoog leh kuma soo aroorin oo xadiidkeeda saa uma xoogana. Sida sawaabka ana, riwaayada sawaabkaana waxay tahay madaxa inuu biyo cusub usoo qaaday ee dhagahu biyo cusub usoo qaaday. Riwaayada dhehaysa hayru maxfuud waay. Nacam, Ibnu Xajarna Buluuqulmaraamka waa ka ku ishaarada. Ayb, qaala baabun. Xadiidkan marka isnaadkiisa waxaa ku jiro Cabdiraxmaan bnu Maysara oo mutaabaca u baahan. Ayb, Hishaam bnu Camaarna sidoo kale, labadoodana waa la mutaabiciyey. Xadiidkan marka waa xadiid saxiixa.
Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, aludunaani labada dhagood min ara'si ay ka mid yihiin madaxa. Labada dhagood madaxa inay ka mid yihiin waxay ku yimid, macnaa madaxay ka mid yihiin marka la dhaho madaxa lala masaxaa waay, macnaha madaxa ayaa lala masaxaa. Aslanna yacni labada dhagood gooni maa loo masaxaa, madaxa miyaa lala masaxaa, wejiga maa lala masaxaa? Madaahib dhowr waa. Qaarka wejigaa lala masaxaa dhahayoo kale iyaga waxay deliishanayaan sajada wajhii liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu wa shaqa samcahu wa shaqa samcahu. Yani damiirka xagguu u laabanaa? Wejiga. Wejigayga maqalkiisa dilaaciyey oo dhegta waay. Nacam. Idan marka dhegta waxay leeyihin wejigayba ka mid tahay. Nacam. Laakiin xadiidkaas looma uma soo aroorin baabkan weysqaad marka la joogo maxaa laga yeelaa, xadiid ku yimid ma ahan. Xadiid dikri adkaarta nebiga un ku yimid uu ahaa. Laakiin fii hada almowdicu mowdic alwuduu, maadaama xadiidkaas wejiga dhaguhu inay wejiga ka mid yihiin laga fahmaayo, marka wejiga la dhaqayo maa dhagahana lagu darayaa? Ma laga qaadanayo dheheen culummada in badan. Ayb, waxay u badan yihiin marka in madaxa lala masaxayo, taasuu marka baabeeyey aludunaani min ara'si xadiidka dhahayowna rabaa inuu ka hadlo. Wa bihi qaala xadahanaa Suweyd bnu Saciidin wa huwa saduuqun camiya fasaara yatalaqan, xadiiduhu fi saxiixi Muslim wa Sunan Ibni Maaja. Qala xadahanaa Yaxya bnu Zakariya bni Abi Zaa'idata can Shucbata can Xabiib bni Zaydin can Cabaad bni Tamiimi can Cabdillaahi bni Zaydin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam aludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ka mid yihiin. Xadiidkan marka Suweyd ibnu Saciid Alxadathani oo sheekhu alimaam Ibni Maaja ku jiro, isagana marka dacfi baa ku jira, isagana la gooni noqday oo ninkan marka haddii camiya fasaara yatalaqan, yani inuu talqiinka aqbalayo waa qilatu dabdi, isagaana la gooni noqday, sidaasuuna xadiidku daciif ku yahay. Ibnu Xajar Atalkhiis Alxabiirka wuxuu ku yidhi bayantu anahu mudrajun fi kitaabii fi dalik. Xadiidka weliba inuu mudraj yahayna ayaanba sheegay buu leeyahy, hadalkaba hadalka nebiga maahan buu u wadaa. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Ziyaadin qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zaydin can Sinaan bni Rabiica wahuwa Albaahiliyu saduuqun fiihi liin, dacfi baa ku jiro. Bukhaari baa usoo saaray maqruunan isagoo ah, laakiin isagoo nin kale ku lamaansan. Rawaa lahu lbukhaariyu maqruunan wa Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maaja. Can Shahr bni Xawshab, Shahr bni Xawshabna waxbaa ku jira isagana. Can Abi Umaamata ana rasuula allahi sal l slam qaal aludunaani min alra'si wa kaana yamsaxu ra'sahu, madaxiisuu masixi jiray maratan hal mar, wa kaana yamsaxu lmaqayni, wuxuu masixi jiray isha aakhirkeeda meesha sanka xigto. Almaqayn macnaha waxay tahay isha aakhirkeeda meesha sanka soo xigto, meeshaas xoogaa godka ah na waa masixi jiray oo biyaha iyo qoyaanka iyo waa gaarsiin jiray. Ayb, waa mu'akharu lcayni alladii yeli lanfa, isha meesheeda dambe ee sanka la xiriirto. Ayb, xadiidkan isaga sanadkiisa Sinaan bnu Rabiica iyo Shahr bnu Xawshab oo khilaafku ku jiraba labadoodaasaa ku jiraan. Waxaa kaloo laysku khilaafay mowquufnimadiisa iyo marfuucnimadiisa. Ibnu Xajarna wuxuu yihi inahu mudrajun. Markuu mudraj leeyahy muxuu ka wadaa? Waa mowquuf macnaha. Waxaa raajixa inuu mowquuf uu yahay, hadalkan hadalka rasuulka ounan markaa ahayn. Ibnu Xajar Atalkhiis Alxabiirka sidaa ayuu ku rajaxay. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadahanaa Camru bnu lxusayn wahuwa Alcuqayliyu huma Aljazariyu matruukun min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Maxamed binu Cabdillaahi bni Culaathata wahuwa Alcuqayliyu. Ayb, Abulyasiir Aljazariy saduuqun yukhdi, rawaa lahu Abu Dawuuda wاnasaa'iy wbnu Maaja. Can Cabdilkariim Aljazariy, waa hiqa isaga. Can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam aludunaani min alra'si.
Xadiidkanna aaduu daciif u yahay, waxaa ku jira Camr bnu lxuseyn oo matruuk ah. Ayb, xadiidkan marka Ibnu Salaax wuxuu ku mithaaliyaa axaadiidta marka laga hadlaayo xadiidka daciifka hadduu duruq badan ku yimaado waa xoogeysmaa, Xasan uu tega. Markuu ka hadlaayo wuxuu yidhaahdaa laakiin xadiid kasta ma aha, kuwa waxaa jira duruqdoodu badan tahay laakiin aan marnaba Xasan noqonaynin. Xadiidkanuu tusaale u keenay marka ka xadiidi aludunaani min alra'si, xadiidkan oo kale uu yiri marka kan oo kale ma keenayo marka kaas. Walidaalika marka qaar ahlucilmiga ka midana duruqdan haddii laysu geegeeyo waa Xasan bay dhahayaan. Haddii marka xadiidkan la xasaniyo waxaa ka imaan marka weyse marka la weyseysanayo dhagaha in madaxa lala masaxayo, waana wax ku soo arooray hadda baabkaas marka la fiiriyo kana u roon xadiidkan oo baabkan weliba ku saabsan. Qaala baabun ay hada, qaala baabu takhliili alasaabici, faraha falanqeyntooda, faraha marka in la gelgeliyo oo sidaas marka la yiraahdo oo kuwa lugaha iyo kuwa gacmahaba la gelgeliyo marka la dhaqayo. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu lmusafa alximsiyu wa huwa saduuqun lahu awhaam wa kana yudalis. Qaala xadahanaa Maxamed binu Ximyar wa huwa saliixiy alximsiy saduuqun rawaa lahu lbukhaariyu wa Abu Dawuud fi lmaraasiil wanasaa-iyu bnu Maaja. Can ibni Lahiica, Cabdullahi bnu Lahiica, qaala xadaanii Yaziid bnu Camrin almacaafiriy wahuwa almisriyu saduuqun can Abi Cabdiraxmaan alxubuliy wa huwa hiqat can ilmustawrid bni Shadaadin qaala ra'aytu rasuula allahi sal l slam, nabigaan arkay, tawada'a isagoo weyse qaadanaya, fakhallala wuxuu falanqeeyey ou gelgeliyey asaabica rijlayhi, labadiisa lugood farahooda, bikhinsarihi, wuxuuna ku gelgeliyey faryaradiisa, yani faryaradaasuu sidaas saas ugu gelgeliyey marka. Xadiidkan marka Ibnu Lahiica ku jira dabcan, laakiin ragga ka warinaya waxaa ka wariyey Qutayba, Cabdullahi bnu Wahb, Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri, dhammaantoodna waxay ka maqleen qabla ixtiraaqi kutubi Qutayba. Marka warbaa dabcan ku jira, laakiin saddexdan waa badanaa waa la isla ogolyahay, Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullahi bnu Wahb iyo Cabdullahi bnu Lmubaarak. Ayb, marka riwaayada Qutayba marka waa keeni doonaayo ziyaadaadka oo Abilxasan ayuuba riwaayada Qutayba ku keeni doonaa. Marka xadiidku sidaas xadiid maqbuula uu ku yahay, Xasan. Waxaana laga qaadanaa faraha in la gelgeliyo oo la falanqeeyo. Marka takhliilu lasaabic maa xukmuhaa, xukunkeedu waa maxay? Waa inuu sunno yahay. Takhliilku waa sunno. Adoon faraha gelgelinin haddii aad biyaha gaarsiisay oo bimujarad intaad ku shubtay ay biyuhu ka dareereen, farahaagii dhanna ay gaareen iyo meeshii la rabay weysaqaadka laga rabay, wax dhiba male, weysadaadu sax waay. Laakiin inaad gelgeliso sunno waay oo ajar dheeraada ayaad ku helaysaa, waayo ficilkii nebigay ku timid, ficilkana wuxuu keenayaa baan dhahnay istixbaab. Ayb, qaala Abulxasan ibnu Salama, waa Abulxasan Alqataan, waa tilmiidka ka warinaya kitaabka Ibnu Maaja. Xadahanaa Khaazimu bnu Yaxya Alxulwaaniyu qaala xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa bnu Lahiica fadakara naxwahu buu sheegay. Wabihi qaala xadahanaa Ibraahimu bnu Saciidin Aljawhariyu wahuwa Abu Isxaaq Alطabariyu hiqat xaafid, tukulima fiihi bilaa xuja, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Qaala xadahanaa Sacd bnu Cabdilxamiid bni Jacfar wahuwa Alansaariyu Abu Mucaad Almadaniy saduuqun lahu aqaaliid, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah baa u wariyaan. Ninkani marka bacdi nusakh marka waxay sheegayaan Saciid, laakiin Sacad baa saxiix ah. Can ibni Abi Zinaad waa Cabduraxmaan ibni Cabdillaahi bni Dakwaan. Isaga marka mutaabacay waxbuu u baahan yahay, waxbaa ku jiro, laakiin xadiidkiisu waa iska Xasan calaa kullin.
Can Muusa bni Cuqba can Saalixin mawla Taw'ama. Saalix mawla Taw'ama waxaa la yidhaha Saalix bnu Nabhaan Almadaniy, saduuqun ikhtalata, saduuqun ikhtalata. Qaala Ibnu Cadiy, Ibnu Cadiy Aljurjaani waxa uu yidhi: laa ba'sa biriwaayati alqudamaa'i canhu, dadkii hore markay ka warinayeen isaga dhib ma leh, kabni Abi Di'bin wa bni Jurayj, Ibnu Abi Di'bi iyo Ibnu Jurayj labadooda waa raggii hore, hadday iyagu ka warinayaan dhib ma laha. Hadda laakiin Muusa bnu Cuqba waa ninka ka warinaya, iyaga ma aha. Rawaa lahu Abu Daawuuda watirmidiy wabnu Maaja. Saalix mowla Tawamana wuxuu ku jiraa ragga lagu sheegay muqadamada Muslim waa ku jiraa. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: idaa qumta ila asalaati, haddaad salaada u kacdo, fa asbiq ilwuduu'a, weysada taam yeel, wajcal ilmaaa, biyahana yeel, bayna asaabici yadayka, labadaada gacmood farahooda dhexdooda yeel, iyo warijlayka, labadaada lugoodba dhexdooda yeel. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaymin alطaa'ifiyu can Ismaaciil bni Kathiiri can Caasim bni Laqiiط bni Sabira can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: asbiq ilwuduu'a, nabigu wuxuu yihi weysada taam yeel, wakhallil, falanqey, bayna alasaabici, faraha dhexdooda falanqey, oo farihii markaa gelgeli. Amarkan marka waa amru nadbin, waayo haddii aan la falanqaynin ee biyaha laakiin lagu shubo oo meeshii qoyaanku gaaro oo maqaarkii gacanta ay qoy ou qoyo, wax weysadaadu waxba taam waa. Dalkigaaba sunno ah awalba, in la marmariyo gacanta la isticmaalo ayaa sunno ahaa awalba. Marka amarkaani wakhallil bayna alasaabici waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay amru nadbin. Ayb, xadiidkan isnaadkiisu waa Xasan liajli Yaxya bnu Sulaym alطaa'ifiy, oo isagaa marka xasanulxadiid ah. Wa bihi qaala xadaanaa Cabdulmalik bnu Muxamedin Alraqaashiy. Qaafku waa bitakfiifi alqaaf, Alraqaashiy ayaa la leeyahay. Abu Qilaaba ayaa lagu naaneysi jiray Albasriy. Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd maahan kan, isku dabaqaba ma noqon karaan. Saduuqun yukhdiu, tagayara xifduhu lama sakana Baghdad, min afraadi bni Maaja. Qaala xadaanaa Mucamaru bnu Muxamed bni Cubaydillaahi bni Abi Raaficin, ninkan marka munkar lxadiid, min afraadi bni Maaja. Qaala xadaanii abi, aabihii Muxamed bni Cubaydillaahi bni Abi Raafic waa daciif, daciifu min afraadi bni Maaja. Can Cubaydillaahi bni Abi Raaficin wahuwa almadaniyu, Cali kaatibkiisu ahaa, karaani buu Cali u ahaa, hiqatun, xadiiduhu fi lkutub sita. Can abiihi oo Abuu Raafic mowlaa rasuulillahi sal l slam ana rasuula Allahi sal l slam rasuulka kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a, hadduu weyse qaadanayo, xaraka khaatamahu, faraantigiisa waa dhaqdhaqaajinaye. Sababta u dhaqdhaqaajinayo waa maxay? Si biyuhu u gaaraanuu rabaa meeshaas. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisu aad uu daciif u yahay oo Mucamar bnu Moxamed ibni Cubaydillaahi waa oo munkarulxadiida ku jiro, aabihiina waa daciif isaga. Ayb, qaala baabu gasli alcaraaqiibi, faylaha dhaqidooda wixii ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Alcaraaqiib waa jamcu curquub. Curquubna waxaa la yidhaahdaa ciribta korkeeda seedka ku yaallay adag, seedka ciribta korkeeda ku yaalla, ciribtaada gadaale korkeeda seedaa ku yaallo, seedkaas baa curquub la yidhaha. Nacam. Ayb, kaas marka macnuhu marka sidaas weeyaan. Ayb, oo marka macnuhu wuxuu ka wadaa meelaha la dhaqaya ayuu ku jiraa seedkaas adag ee yacni u dhexeeyo shanshada iyo ciribta, waayo seedkaas wuxuu ku aadan yahay amaba ka hooseeya xataa anqowga. Marka anqowgana in la dhaqo maxalul meelaha yacni maxalul fardi ayuu ka mid yahay. Seedkaas marka in biyihii la gaarsiiyo, seedkaas haddii biyuhu ay gaaraanna ciribta waaba gaareenba, soo maha? Nacam, ilaa ciribtaa ka sii hooseysa moogta. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun huwa bnu ljaraax can Sufyaana wahuwa athawriyu can Mansuurin waa ibnu lmuctamir Can Hilaali bni Yisaafin can Abi Yaxyaa. Abu Yaxyaa magaciisa Misdac ayaa la yidhaha, Alacraj, Misdac Alacraj, maqbuulu, rawaa lahu Muslimu wa asxaabu sunan alarbaca. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala ra'aa rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu arkay qowman qolo yatawada'uuna weyse qaadanayaan, wa acqaabuhum cirbahoodana taluuxu ay birbirqayso. Lugta ama gacanta meesha marka aan la dhaqin, intaad lugahaaga haddaad dhaqdo meel yaroo biyo aysan gaarin, meel yaroo biyaha aysan gaarin markay jirto waa laga arkaa, soo maaha meeshaas? Marka sidii wax ifaayoo kale noqone. Wa acqaabuhum taluuxu walxaal acqaabuhum cirbahoodana taluuxu ay dhaldhalaalayaan oo ay qallalan yihiin waaye oo aan aynan qoyanayn. Faqaala wuxuu yihi nabiga sal l slam: weylun lilacqaabi min annaar, weylun waadi naareed, lilacqaabi liasxaabi alacqaabi cirbo dadkooda ayuu u sugnaaday, min annaari uga sugnaaday naar xaggeeda. Asbiquu taam yeela oo dhammaystira alwuduu'a weysada dhammaystira, taam yeela weysadii. Marka weylun lilacqaabi mudaaf ayaa marka ku qadaran, lilacqaab ay liasxaabi alacqaab. Ciribta keligeed naarta ma gelaysay, waxa gelaya waxaa weeyaan qofka iska leh, ay dadka cirbaha aan dhaqin markay weysaysanayaan sidaa ku tukadaan halaag baa u sugnaaday. Meeshaas marka waxaa laga qaadanaa laba shay. Shayga koowaad wuxuu yahay ciribta in la dhaqaa inay waajib tahay, kow, oo ay ka mid tahay meelaha la dhaqaayo oo inay qoyaanku gaaro la rabo. Mas'alada labaadna waxa ay tahay lugaha inaan looga kaaftoomaynin masixitaan, waayo lugta markay qaawan tahay qof uusan ku jirin haddii kor laga masaxo ciribtii waa qallalan tahay, soo maha? Sida khufka loo masaxdo haddaad hadda lugtaada u masaxdo ciribtaada waa qallalan tahay. Xadiidkuna ciribtaas qallalan ayuu wuxuu ka waajibiyey naar. Yacni naartana maxay ku imaanaysaa? Weysadii baan waxba ka jirin, salaadiina waxba kama jiraan. Qofka kaanamaa inuusan tukaninuu la mid yahay marka. Ayb, masalada saddexaad ee laga qaadanayaa waxay tahay yacni cilmiga daruuri, yacni baahida loo qabo cilmiga, waayo arrimaha noocan oo kalea cilmi unbaa lagu ogaa karaa. Dadka qaar waa fududaysanayaan, waxay isleeyihiin waxaan yarkaa weysada dhib ma laha, intay fududaystaan bay naar ku galayaan. Marka qofka inuu cilmi barto oo ogaado waxa naarta lagu galo iyo waxa aan lagu gelin, yacni wanaag cilmiga iyo fadli iyo sharaf cilmiga usoo laabanayo. Lugaha marka in la masaxona waxa qabo waa shiicada, shiicadaa qabaan oo iyagu markaas ay sidaas dhahayaanna waxaa laga yaabaa bacdi saxaaba oo ay dhici karto sida Ibnu Cabaas oo kale in laga soo guuriyey inuu ka laabtayna waa la sheegay. Laakiin si kastoy tahayba Cali laftiisa waxaa ka sugnaatay in lugaha uu dhaqi jiray weysadii nebigana. Yacni aayadda Qur'aanka yaa iyagu ay deliishanayaanoo qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayni. Waarjulikum laamka lahoos dhigo qiraa'a mutawaatira, qiraa'aadka mutawaatirka waarjulakum iyo waarjulikum xarafkaas waa loo akhriyey. Waarjulikum marka loo akhriyay waxay dhaheen waxay ku cadfan tahay madaxa. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxiina iyo waarjulikum madaxyadiina iyo lugihiinana masaxa waayay dhaheen. Marka caamilka waarjulikum waa imsaxuu waay marka ay dhahayaan, biru'uusikum baana lagu cadfay. Ayb, meeshaas marka markay sidaas joogto see la yeelaa marka qiraa'adaasi jumhuuru ahlilcilmi say u tawjiihinayaan? Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay labada qiraa'aba mid walba macnaa lagu xambaaraa. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum haddii khuf ou ku jiro waay lugihiini, haddaad lugaha khuf ka wadataan, khuf lugihiini haddii uu khuf ku jiro masaxa waayo macnaha. Qiraa'ada kale wa arjulakum iyada war maba leba, xagga korey ku cadfan tahay qasliga. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ay waqsiluu arjulakum waay, war male taas.
Marka labadaasuu ku kala dareeriyey oo wuxuu yidhi midna waxaa lagu xambaarayaa markay lugta khuf oo ku jira, ta kalena waxaa lagu xambaaraa markay qaawan tahay. Marka waajibu rijli waa maxay? Haddaysan asturnayn algaslu, hadday asturan tahayna, khufku asturan tahayna, almasxu. Waxaa kaloo culummada ay yidhaahdeen wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum taas hoos dhigan. Waxa loo hoos dhigay waxay yidhahdeen waa iska munaasabo, maadaama biru'uusikumta ay u dhowdahay, maadaama ay u dhowdahay biru'uusikum ayaa cadafka la siiyey, yacni munaasaba un loo jaray maahane sida xaqiiqdaa waxay tahay waa waxay ku cadfan tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ay ku cadfan tahay. Ee hadday ku cadfan tahay maxaa loo kordhigi waayey oo loo hoos dhigay? Waxaa loo hoos dhigay ay leeyihiin marka waxaa loo hoos dhigay lilmunaasaba. Waxayna yidhaahdaan min baabi hada juxru dabbin kharibin, Carabta laga maqlay oo kale, hada juxru dabbin, dabbo godkeed waayo kan. Kharibin maxaa loo dhahay marka oo loo dhihi waayo kharibun? Macnaahaan kharibun in la dhaho waayo hada juxru dabbin, lianna kharib waxaa laga sifeynaya waa juxriga, juxrigana waa godan yahay, isagoo godanaa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigayaa? Lilmunaasaba oo jiwaarka deriska uu leeyahay dabbin ayuu deris leeyahay. Qur-aanka laftiisa waa ku jirtaayo, waxaa ku jirto inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedaan idinkaga cabsana, aliimin. Aliimin marka waa min sifati cadaab waay, sooma cadaabka waay wax xanuujinaa, maalinta lagama sifeynayo waa cadaabka. Iyadoo sidaas tahay haddana aliiman lama dhihin. Waxyaabo badanaa marka lagu toojiya qira'ati naafica ka mid a, inaa actadnaa lilkaafiriina salaasilan wa aglaalan wa saciiran uu akhriyay salaasilan. Salaasilana waa maa laa yansarif, maanic ka celinaa. Tanwiinta maxaa loo saaray marka? Munaasaba, wa aglaalanta iyo wa saciiranta iyaa loo munaasabeynaya dhinacaasna marka sidaas waayana waa la yidhi. Waxaasoo dhanna waxa loo maraayo waxay tahay rasuulka sal ll ly slam bayaankii uu sameeyey, siduu wax u bayaaniyey baa waxay ahayd weligiis nebiga lugtiisoo qaawan ma masixin, lagama haayo. Haddii marka lugta faradkeedu uu masaxaad yahay nebigaa samayn lahay soo maa, ilaa aayadda isagaa fartoomay. Siduu u fartoomay marka waxay noqotay inuunan iyadoo qaawanba uunan weligiisba masixin. Waayahay. Ayb, marka wuxuu yihi can Caaishata qaalat qaala rasuulu lah sal l slam weylun lilacqaabi min annaar. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabax qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Raja almakiyu wa huwa Abu Cimraan albasriyu hiqat tagayara xifduhu qaliila, rawaa lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'a wamuslim Abu Dawuuda wanasaa-iy wbnu Maaja. Can ibni Cajlaana xaa waxadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid wahuwa alqaطaan wa Abu Khalidin alaxmar wa huwa Sulaymaan bnu Xayaan can Moxamed bni Cajlaan. Marka Moxamed waxaa ka warinaya Abu Khaalid, Yaxya bnu Saciid iyo Cabdullaahi bnu Rajaa. Marka Cabdullaahi bnu Rajaa maxaa tirina? Waa akriyey qaala Abulxasan, qaala Abulxasan kama akrinin. Qaala Abulxasan Alqaطaan xadaanaa Abu Xaatim qaala xadaanaa Cabdulmu'min bnu Caliyin wa huwa hiqat xaafidu lahu manaakiir. Qaala xadaanaa Cabdusalaam bnu Xarbin can Hishaam bni Curwata, cafwan, Cabdusalaam bnu Xarbin weeya ninka hiqat xaafidu lahu manaakiir, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat qaala rasuulu lah sal l slam weylun lilacqaabi min annaar. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Raja almakiyu, ninkaa marka Abu Cimraan Albasri hiqat tagayara xifduhu qaliila. Can ibni Cajlaana xaa waxadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid wa Abu Khaalidin alaxmar. Labadoodaana marka Cabdullahi bnu Raja mutaabiceeyey. Saddexdooda, Cabdullahi bnu Rajaa, Yaxya bnu Saciid, Abu Khaalid, waxay ka warinayaan Can Moxamed bni Cajlaan can Saciid bni Abi Saciid can Abi Salamata qaala ra'at Caaishatu, Caaisha waxay aragtay Cabdiraxmaan wahuwa yatawada, isagoo weyse qaadanaya, faqaalat waxay tihi: asbiq ilwuduu'a, weysada taamyeel, fa inii samictu rasuula allahi sal l slam yaquul, nebigaan maqlay oo dhahayo: weylun lilcaraaqiibi min annaari, yacni cirbo, yacni dadkeeda waxaa u sugnaaday halaag, min annaari, naar xaggeeda uga sugnaaday. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, wahuwa albasriyu saduuqun, qaala xadahanaa Cabdulcaziiz bn lmukhtaar, wahuwa albasriyu ayضa hiqat, rawaa lahu asxaabu lkutub asita. Qaala xadahanaa Suhaylu waa ibnu Abi Saalix can abiihi Abu Saalix Dakwaan asamaan can Abi Hurayrata can الnabiy sal l slam qaala: weylun lilacqaabi min annaar. Wabihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abulaxwas can Abi Isxaaqa can Saciid bni Abi Karbin, Saciid bnu Abi Karbin alhamdaaniy, wahaqahu Abu Zurca, Abu Zurca towhiiqiy, min afraadi bni Maaja. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquul, nabigoo dhahayaan maqla: weylun lilcaraaqiibi min annaar. Marka axaadiid badan baa baabkan ku soo aroortay. Wa bihi qaala xadathana Alcabaas bnu Cuthmaan, wahuwa Abulfadl addimashqiy, saduuqun yukhdi, min afraadi bni Maaja. Wacuhmaan bnu Ismaaciil, wahuwa Abu Muxamed addimashqiyu, maqbuulu, min afraadi bni Maaja. Labaduba addimashqiyaani. Qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim qaala xadathana Shaybat bnu Laxnaf, Shaybat bnu Laxnaf Alwsaaciyu Abunadr ashaami, maqbuulu, min afraadi bni Maaja. Can Abi Salaam Alswad mamtuur, Abu Salaam Alaswad mamtuur. Can Abi Saalixin Alashcariy, wahuwa shaamiyu, maqbuulu, min afraadi bni Maaja. Qaala xadaanii Abu Cabdillahi Alashcariyu, wahuwa shaamiyu hiqat, Abu Daawuud ibnu Maajaha u wariyaan. Can Khalid bni alwaliid wayaziid bni Abi Sufyaan, wayaziid bni Abi Sufyaan wa Shuraxbiil bni Xasana wa Camr bni Alcaas. Afar waay marka saxaabi. Ayb. Toddobow marka nebigu ka tega hadda Ibnu Maaja halkan xadiidkan nuzuula ku jiro, toddobow nebiga ka tagaa. Kullu haaulaa'i, kuwan dhammaantood, samicuu min rasuuli llahi sal l slam, nebigay ka maqleen. Qaala: atimu lwuduu'a, weysada taam yeela, weylun lilacqaabi min annaar. Weysada taam yeela, weylun lilacqaabi min annaar. Marka axaadiidtan oo dhan marka waxay tusayaan lugaha in la dhaqaa inay waajib tahay, masixitaan inuunan ku filnayn. Qaala: baabu maa jaءa fii gasli alqadamayni. Marka meeshaas wax badan waxaan ka ogaanaynaa waxay tahay Qur'aanka mararka qaar dalaalada Qur'aanka waxaa laga yaabaa qofku fahamka uu Qur-aanka ka qaadanayo, aayad fahamka uu ka qaadanayo, haddii aan aathaarta nebiga sal l salama, axaadiidta iyo aan la waafajinin oo tafsiirkii nebiga aan lala aadin, in la dhumayaa dareemeyn. Shiicadu hadda lugahaas iyagoo lugta ay qaawan tahay korka unbay ka masaxayaan. Qur-aankaana sheegayay leeyihiin wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum aa layidhi. Marka muraadka Ilaahay wa arjulikumtaas uu ka leeyahay annaga ma iska gara karnaana, mase nebigaa naga ogaal badan? Nebigaa nooga ogaal badan, leanna isagaa inuu wax bayaaniyo la siiyey. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka isaga bayaankiisa in looga dambeeyo waay. Weligiis marka asagoo nebigu weyse qaadanayo, intaas uu weyse qaada jiray, hal mar lugtiisoo qaawan ma masixin. Markay khuf ugu jiraan waa masaxo jire, khuf markuu ku jiro waa masaxan jire. Maqaarkan lugaha la gashtay qabowga iyo laga gashto ama iskaalsooyinka adagoo kale korka waa laga masixi karaa, laakiin lugtiio qaawan in korka laga masaxo aayadda Qur-aankana laga fahmo, waxaan leenahay Qur-aanku ma tusin saas. Qofkii ka fahmay asaa ka fahmay, fahamkiisuna waa qalad daa'iman. Marka haddii la rabo marka fahamka Qur-aanka in layska saxo, si sax a loo fahmo, waa in sunnada la raaco oo axaadiidta nebiga la akhriyo waay. Laakiin dadku markay rabaan inay diinta dadka ka qalloociyaan, Qur-aankan qabsanaynaa bay dhahayaan, axaadiidta nebigan xagga ii dhigo ku dhahan.
Marka Qur-aanka saan raba aan u qabsado, lianna alqur'aana xamaalu wujuuh. Qur-aanka aayaddan duuduubaa Ilaahay u sheegay, sidaan waa suuragal, sidaan suuragalay ku tahay, sidaan suuragalay ku tahay. Macnihii saxda ahaa see lagu ogaanaa? Nebigii uu kusoo degay siduu u fahmay. De nebiguna sala allahu calayhi wasalam diinka asxaabtiisa kasoo xambaartay, asxaabta rasuulka fahamkoodana waa daruuri. Mararka qaarna asxaabta wixii ku adkaado nebigay dib u su-aali jireen, intay dib u su-aalaan ayuu nebigana u jawaabi jiray, waa qaadan jireen, waa ka daawoobi jireen. Laakiin maanta nebigiiba in wax la su-aalo lama rabo, in nebiga wax la su-aalo lama rabo. Waxaa laleeyahay may, waxaan kutubtan axaadiidta qorayso oo nebi baan wax su-aalaynaa maba suuragal aha. Dayib, marka haddaynan suurtagal ahayn maanta in nebigu yacni sunnadiisa yacni in qur-aanka lagu fasirto oo lagu socdo haddaynan suuragelaynin, sidee Ilaahay noo amray annaga inaan Nebi Moxamed ka dambeyno? Waayahay, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila llahi warasuul. Annagana waanu lagula hadlaa aayadda dabcan. Markou noolaay nebiga isagaaba noolaay, waa loo tegi jiray. Markou dhintay haddii sunnadiisu maxfuud aysan ahayn, say noogu suuragelay inaan sunnada nebiga u laabanno? Marka ile yani dadka gadaal ka imaanaya, qofka ugu dambeeya adduunyada muslimka ah waa inuu Nebi Moxamed sal ll ly slam ku daydaa la amray, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Haddii la yidhaha sunnadu kitaabba ma qabto, Bukhaariga waxa ku yaal waa iska shaaka xariir, Muslimka waa sidoo kale. Waayahay, axaadiidta maxaad ka ogoshahay? Inta qur-aanka waafaqsan. Ee inta qur-aanka waafaqsan taxsiilulxaasil waayeba, qur-aankii baaba joogay, maba u baahni waayo warkaasi. Soo ma fahmaysid marka? Walidaalika culimmadeennii hore aaday ugu dadaaleen arrintan axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan laga tegin. Mararka qaar waxaa dhacda, fiiri, xadiidkii nebiga in la nasakho. Maxaa nasakhaya? Aayad qur-aanaa nasakhayso. Si aan loo dhihin marka qof walba uusan u dhihin xadiidkan waa la nasakhay aayaddaanaana nasakhday, si uusan qof walba iskaga dhihin ayay a'immadu waxay yidhaahdeen marka xadiid la nasakhaayo oo aayad qur-aan lagu nasakhaayo, laabudda aayaddaasi sunno kale oo nebiga waa inay la socotaa. Waayo nebigii aayadda lagu soo dejiyey wax nasakhaysa isagaa ku camal falaya, soo maa? Kow, waa inaan aragna marka nebigu asna ku camal falay xadiidkii hore si ka duwan oo aayaddan waafaqsan inuu ugu camal falo. Markaan aragno waxaan dhahaynaa xadiidka waa la nasakhay marka. Laakiin haddii aan loo haynin sunno ma hayno kale, aayad keliyaan haynaa, aayaddaana xadiidkan nasakhday, ma la aqbalayo. Waayo hadday aayaddu runtaa tahay oo ay xadiidku nasakhday, Nebiyullaahi Moxamed ay kusoo degtay, ilaa adig kuguma soo degin aayaddee, nebigii ay kusoo degtay baaba ficilkiisa qowlkiisa ku cadday lahay. Laabudda marka sunnaa la soconaysa. Taana waxay ku tusay dadka Ilaahay diinka fahamkiisa u furay siday ugu dadaaleen xifdiga sunnada, sida loogu dadaalay. Alimaamu Shaafici risaalada sidaasuu ku qariray, Imaam Axmed sidoo kale, Ibnu Taymiya waa ka soo qaatay Imaamu Shaafici jawaabu alictiraadaat almisriya. Marka maahan adiga xadiidkii aada u moodid in aayad uu khilaafsan yahay inaad tiraa aayaddaa la raaca, xadiidkuna waa mansuukh, ma iska dhihi kartid. Aayaddan nebigaaba lagu soo dejiyey, asaga aaw dhaqankiisa, taasaa yaa xujo kugu noqonayso. Qaala baabu maa jaaa fii gasli lqadamayni, labada lugood dhaqidooda wixii ku yimid caddayntiisiibuu u baab yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaqa can Abi Xayata qaala ra'aytu Caliyan, Cali ayaan arkay, tawada'a isagoo weyse qaatay, faqasala qadamayhi, labadiisa lugoodou dhaqay, ila alkacbayni, ilaa labada anqow, yacni maca alkacbayni lala qabo. Uma qaala, oo ilaadan marka lafteeda khilaafku wuxuu ka joogaa ila almaraafiqi iyo ila alkacbaynida iyo ilaada bimacnaa maca mayaa lagu macnaynaa mase ilaa waxaa lagu macnaynaya lintihaa ilgaaya. Ilaadu xaqiiqa waxay ku tahay lintihaa ilgaaya. Xanafiyadu marka waxay leeyiin hadday sidaas tahay, haddii lagu yidhaha gacmahaaga dhaq ilaa xusulladaada, xusulka kuma jiro, ilaa xusulka in la gaaro le loogu talagalay bis.
Xusulka wax la dhaqaayo iyo anqowga wax la dhaqayo ka mid maaha. Jumhuurku waxay leeyihin maya, ilaadan bimacnaa maca lagu fasira, waana ilaa bimacnaa maca waa ku timaadaa, qur-aankana waa ku jirtaa. Ayb, waaatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biاطayibi walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum maca amwaalikum waay soo maha? Nacam. Ama si kale madmuumatan ilaa acmaalikum, hadba wixii loo qadaro. Calaa kullin ilaa oo bimacnaa maca waa badan tahay. Kasoo tag xataa ilaada lintihaa ilgaaya aan ka dhigno, waxay leeyihiin shayga ay gaayada u tahay iyo yacni shaygaani meeshaan la tilmaamay iyo waxa uu gaayada looga dhigay hadday isku hal shay ay yihiin waa soo gelay iyada, hadday laba kale yihiinna ma soo gelayso. Marka aynan soo gelaynin waa marka ay laba shay kale yihiin. Oo maxaa ka mid a? Uma atimu siyaama ila leyli, maalintii soonka bilaaba, waagu markuu beriyo soonka dhammaystira ilaa iyo habeenkii. Soonkii maxaa qaaye looga dhigay? Ila leyl. Qeyb habeenka kamida inaan soonno waajib may nagu tahay? Maya, lianna maalin iyo habeen laba shay ay kale yihiin. Ilaadaani marka waxay qaaye u tahay shaygii hore wax aan ahayn ayay qaaye u noqotay. Markaas marka ma ku jirto oo waxa la soomaya waa maalin, habeenka wax ka midoo laysku waajibiyey soonna ma jiro. Laakiin gacanta hadda iyo lugtaba, anqowguna lugtou ka mid yahay, xusulkuna gacantou ka mid yahay. Saas darteed marka haddii hal shay iyadoo wada aqaayo looga dhigo waa ku jiraa, marka xusulkana waa ku jiraa, anqowgana waa ku jiraa. Ibnu Daqiiq Alciidna siyaalkaas u baxina. Sunnada nebigana dee nebigu anqowga iyo xusullahaba waa dhaqi jiray. Uma qaala wuxuu yidhi: aradtu waxaan doonay an uriyakum inaan idin tuso duhuura nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, nabigiina dahaaro qaadashadiisa inaan idin tusaan doonay. Wa bihi qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim qaala xadaanaa Xariiz bnu Cuthmaan can Cabdiraxmaan bni Maysarata can Ilmiqdaami bni Macdi Karib ana rasuula allahi sal l slam tawada'a faqasala rijlayhi, labadiisa lugoodou dhaqay, halaaan halaaan, saddex saddex jeer. Qala xadaana Abu Bakr bnu Abi Shayba qala xadaana bnu Culaya, Ismaaciil bnu Culaya, can Rawx bni Alqasim can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiil can Irubayc binti Mucawid qaalat: ataanii Ibnu Cabaasin baa ii yimid, fasa'alanii can hada alxadiidi buu is-su-aalay. Tacnii waxay ujeedaa xadiidaha aladii dakarat, xadiidkeedii ay sheegtay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama tawada'a inuu weyse qaatay, waqasala rijlayhi, labadiisa lugoodna uu dhaqay. Faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina annaasa dadka abow way diideen ila alghasla, dadku waa diideenuu yidhi ilaa dhaqitaan maahan lugaha. Walaa ajidu mana helaayo fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa, ila almasxa unbaan aniga ku arkaa. Ila almasx muxuu ka wadaa marka? Kitaabka Ilaahay lugaha markuu ka hadlay masaxan ku arkaa, qiraa'adii waa arjulikumta. Xadiidkana Cabdullahi bn Maxamed bn Caqiila la gooni noqda, waana mukhtalafun fiihi, marka looga tegi maayo axaadiidta saxiixa asaga. Ta kale Ibnu Cabaas waxaa la yidhi inuu kasoo laabtay ayaaba sugnaatay oo Ibnulqayim Tahdiibu Sunanka iyo waa ku sheegay. Qaala baabu maa jaaa, wuxuu ku yimid caddayntiisii buu baab yahay, fi lwuduu'i weyse qaadka, calaa maa amara Allahu tacaala, siduu Alla u amray loo weyse qaato. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Jaamic bni Shadaadin Abi Sakhrata qaala samictu Xumraana yuxadiu, Xumraan ibn Aban yuxadiu ana Abaa Burdata, yuxadisu Abaa Burdata, Abuu Burda ayuu u sheekeynayay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Wuxuu u sheegay anahu samica Cuthmaana bna Cafaan inuu ka maqlay yuxadisu can inabiyi sal l slama qaal, isagoo nabiga ka warinaya: man atama alwuduu'a, weysada qofkii taam yeelo, kamaa amarahu llaahu, siduu Alla u amray u dhammaystiro, faasalawaatu lmaktuubaatu, salaadaha faradka ah, kafaaraatun limaa baynahunna, waxay dembi dhaaf u yihiin waxa u dhexeeyo. Kamaa amarahu llaahu waay marka, kamaa amarahu llaahudan marka see waay macnaheeda? Kamaa amarahu llaahu ma waxaa loo jeedaa sida Qur-aanka ku sugan Ila Ilaahay subxaanahu watacaala weyseqaadka Qur-aanka uga hadlay, aayatulwuduu ayaa ku jirto, Suurat Maa-ida ku jirto. Marka sidii Alla u amray qofkii u dhammaystiro, intii Qur-aanka sheegay bis qofkii sameeyay maa laga wadaa, mase kamaa amarahu llaahu waa ka caamsan tahay oo nebigana waa ku jiraa sal ll ly slam? Waayo wixii Ilaahay amray nebiguna waa amray, sooma? Yacni ka wadaa rasuulka wuxuu amray Allah amray, man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Marka haddii lagu yihaha marka man atama alwuduu'a, qofkii weyseqaadka dhammaystiray, kamaa amarahu llahu, siduu Alla u amray, intii Qur-aanka sheegayna qaatay, intii nebiga sal ll ly slam uu la yimidna la imaaday, ilaa nebiga Ilaahay xaggiisa unbuu kala imaanayo wuxuu la imaanaye. Meeshaa marka macnaheedu saas waa. Qaar culimada ka mida xadiidkii ninkii reebaadiyaha nebiga uu ku yidhi tawada' kamaa amaraka allaahu, waa jira aimada qaar ka fahmay inta Qur-aanka sheegaa waajib ah, inta kale sunno waay. Marka inta kale waxay noqonayaan sunno, aimada qaar yiri waa jiraan. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Yaxyaa qaala xadaanaa Xajaaju qaala xadaanaa Hamaam huwa bnu Yaxya Alcawdiy qala xadaanaa Isxaaq bnu Cabdillahi bn Abi Talxata qala xadaanii Caliy bnu Yaxya bni Khallaad wahuwa azuraqiyu alansaariyu hiqat can abiihi Yaxya bnu Khallaad lahu ru'ya, ru'yuu leeyahay layidhi, Ibnu Xibaanna fii hiqaati taabiciin buu ku sheegay. Can camihi Rifaacata bni Raaficin anahu kaana jaalisan, wuxuu ahaa mid fadhiyo cinda nabiyi sal l slam, faqaala wuxuu yihi nabiga sal l slam inahaa qise eh laa tatimu salaatun, salaad ma dhammaystiranto, ma dhammaystirmayso, liaxadin qof u taab noqon mayso, xataa yusbiqa alwuduu'a, ilaa weysada uu dhammaystiro, kamaa amarahu allahu tacaala, siduu Ilaahay u amray. Yaqsilu wajhahu, wejigiisuu dhaqayaa, wayadayhi, labadiisa gacmooduu dhaqayaa, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni lala qabo, wayamsaxu bira'sihi, madaxiisuu masaxayaa, iyo warijlayhi, labadiisa lugood, ila alkacbayni, maca alkacbayni, anqowyada lala qabo. Intaas marka inta waajibka maxaa ka maqan keliya? Niyada. Niyadaa ka maqan in la niyeysto. Oo niyada marka maadaama cibaado ay tahay weyseqaadku, niyada laabudda waay. Wixii ka soo haray marka maxay noqonayaan? Sunan, luqluqashada iyo sandaarsiga iyo kuwayaalkaas waxna waa ku jiraanoo marka luqluqashada iyo sandaarsiga axkaamtooda culimada waa ku kala aragti duwan yihiin, laakiin muhiimku intaas qofku haddii uu intaan sameeyo weyse waa weyse qaatay. Hada aakhiruhu wallahu aclam wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waalihi wasaxbi.